Madaxda aynu naqaano ee dalkan hagardaamooyinka dhaqaale iyo siyaasadeed buu soo geystay, islamarkaana saddexdii xisbi qaran ee ragaadiyey bulshada reer Somaliland isaga dhex tallaaba oo halba mid ku biira, iyagoo isku tilmaamaya inay yihiin isbeddel doon. Annagu uma naqaano isbeddelka ninkii shalay la soo tijaabiyey ee dalkan iyo dalkan iyo dadkanba soo ragaadiyey. Sidaa darteed waxaan idinka rajaynaynaa shacabka Ceergaabo iyo guud ahaan gobolka Sanaagba in urur siyaasadeedka Talawadaag oo isbeddel dhaba wada aa codkiina la garab istaagi doontaan, khaasatan dhallinyarada iyo waxgaradka. Mas-uuliyiinta urur siyaasadeedka Talawadaag ee gobolka Sanaag iyo dadweynaha qiimaha leh ee ka soo qayb galay isu soo baxan maanta, iyadoo tahay maalin jimco ah oo maalin cibaado ay tahay oo inagaga beegantay isu soo baxeenni maalin khayr labay ku beegantay. Waxaa halkaasi aan u arkaa anigu maalintaa khayrka leh ay ku beegantay in Ilaahay innaga iyo ururkaba khayrka la jecel yahay. Intaa haddii aan ka gudbo, salaadii baa iska dhow. Kolley waa wada joognaa magaalada Ceerigaabo maalmahan, gaargaar iyo si guud iyo si gaaraba waa isu waraysan doonnaa. Waxaan ka odhan doonaa halkan laba kelmadood oo kookooban. Ugu horrayn, Ceerigaabo waxaan jecelahay iyo gobolka Sanaagba fariinta urur siyaasadeedka Talawadaag inaan halkan uga soo jeediyo. Urur siyaasadeedka Talawadaag waa urur u tartamaya xisbi qaran, aynu kula rajo weynahay inuu codka ka heli doono bulshada, ururkaasi oo ah urur isbeddel doona. Ururka siyaasaddiisu waxa ay ku dhisan tahay taageerada musharax Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Waxa ay ku dhisan tahay siyaasadda ururku si bilaa shuruud ah oo aan condition iyo shardi lagu xidho midna aan lahayn inuu isu garab taago musharax Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo runtii ahaa saaxiibkay muddo dheer oo golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ka tirsanaa, isaguna guddoomiye noogu ahaa, ummaddana aan isku baranay in badan. Waa ka war haysaan in ay jiraan ururo isbahaysi la galay, balse muddo ay ku qaadatay sannad iyo wax ka badan ah in isbahaysigaasi iyo shuruudihiisa laysla meel dhigo. Annaguse waxaannu go'aansannay, maadaama aanu saaxiibna nahay, aqoon dheerna isu leenahay, dalkuna maanta isbeddel siyaasadeed u baahan yahay, inaannu shuruud la'aan isku barbartaagno musharax Cabdiraxmaan. Taasi waa fariinta siyaasadeed ee ururka iyo musharaxiinta madaxweynaha ee Jamhuuriyadda Somaliland. Ururku waxa uu idinku bushaaraynayaa oo kale in codkii uu ku noqon lahaa xisbi qaran markaannu soo qiimaynay dal dheer oo muddo dheer soo dhex soconnay uu rajadiisu tahay mid aad iyo aad u sarraysa, isla markaana aynu aaminsannahay in dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland cid kasta oo ku nool, khaasatan aqoon-yahanka iyo dhallinyarada Jamhuuriyadda ee isbeddel doonka ah, ay codkooda siin doonaan urur siyaasadeedka Talawadaag, isagoo kaga kasbaday siyaasaddiisa hufan, islamarkaana taageerada ay la garab taagan yihiin ka midho dhalin doona oo noqon doona mid isbeddel doon dhab ah. Waa ka war haysaan ururka waa urur ay dhallinyaro hoggaaminayso aqoon-yahana, waa urur aanay ka tirsanayn ama aanay ku jirin ama aanay ka mid ahayn madaxda aynu naqaano ee dalkan hagardaamooyinka dhaqaale iyo siyaasadeed buu soo geystay.
Islamarkaana saddexdii xisbi qaran ee ragaadiyey bulshada reer Somaliland isaga dhex tallaaba oo halba mid ku biira iyagoo isku tilmaamaya inay yihiin isbeddel doon. Annagu uma naqaano isbeddelka ninkii shalay la soo tijaabiyey ee dalkan iyo dalkan iyo dadkanba soo ragaadiyey, dhibaatooyin badanna u soo geystay, boobkii hantidiisana magacyada kula baxay. Uma naqaano annagu kuwaa isbeddel. Isbeddelka waxaanu u naqaanaa urur ahaan inuu yahay dad nadiifka ah boobka hantida qaranka, hagardaamooyinka siyaasadeed ee bulshada loo geystay iyo wixii la midaba. Sidaa daraaddeed urur siyaasadeedkan ka mid maaha xubnaha aan kor ku soo tilmaamay iyo wax la nooca midna. Waa urur dhammaan madaxdiisa iyo xubnaha matelaya hoggaankiisa iyo gobolladuba ay yihiin dad ka nadiif ah, maxaanku idhaha, hagardaamooyinka bulshada iyo boobka hantida qaranka intaba. Waana dad aanu u soo xullay inay ammaanada bulshada xejin karaan, hayn karaan, isla markaana ay fulin karaan kuna dhaqmi karaan shuruucda iyo qawaaniinta. Waxaynu ka wada warqabnaa oo aynu wada ognahay in shuruucda dalka xisbiyada markaynu eegno ay tahay sababta loo sameeyey in lagaga maarmo qabyaaladda iyo wax la mid a, balse aynu ogaanay ama aragnayba iminka kuwa jira inay yihiin kuwa dhiiggooda ku waraabiya qabyaaladda, islamarkaana quluubtii walaalaha ee Somaliland ee wada dhashay, khaasatan dhallinyarada, kala dila oo kala fogeeyey. Sidaa darteed isbeddelka loo baahan yahay uma aragno oo keliya inuu yahay isbeddel xukuumadeed. Muuse Biixi iyo xukuumadda Kulmiye waynu aragnay dhibaatooyinkii hagardaamada ay dalka u geysatay, waa laga wada dheragsan yahay. Dalkuna inuu isbeddel u baahan yahay, badbaadadiisuna ay ku jirto isbeddel dhab ah oo ku yimaada. Balse urur siyaasadeedka Talawadaag uma yaqaano oo keliya in isbeddelku uu yahay isbeddel xukuumadda lagu sameeyo, bale waxaynu u baahannahay isbeddel inaynu ku samayno asxaabta qaranka, sababtoo ah waa kuwa dhala ama dhalay ama keenay xukuumadda aynu maanta ka cabanayno iyo wixii la nooca ahaa. Sidaa daraaddeed waxaynu u baahannahay inaynu xukuumaddana isbeddel ku samayno, xisbiyada guunka ah ee ummadda qulubtoodii kala dilay ee meesha daran ka ridayna aynu ku samayno isbeddel. Sidaa darteed waxaan idinka rajaynaynaa shacabka Ceergaabo iyo guud ahaan gobolka Sanaagba in urur siyaasadeedka Talawadaag oo isbeddel dhaba wada aa codkiina la garab istaagi doontaan, khaasatan dhallinyarada iyo waxgaradka. Ceergaabo haddaan la kaftamo, waxaa la yidhaha ninku markuu gaadho 60 jir ama 50 jir iyo wixii ka weyn maakhir buu noqdaa, lama garto warkiisa. Wuxuu kuu sheegayo iyo wuxuu yeelayaa waa laba arrimoodoo kala duwan baa lagu tilmaamaa. Laakiin dhallinyarada iyo haweenka iyo hablaha waxaynu ognahay oo aan warkooda ku haynaa inay daacad yihiin, isla markaana runta ka sheegaan hadalka. Annagu haddaannu reer galbeed nahay ama reer Burco iyo Hargeysa, waxay waa black and white, waa sidaa dur iyo daabac, ama waannu ku yeellay oo waannu ku qaadannay ama waannu ku diidno dhulkaannu ku dhignay. Fariinta aad noo soo dirteen isbahaysiga ururku maalintii hore ee uu bannaanbaxa lahaa iyo maantaba waannu aragnaa, jawaabteedana waa naga heli doontaan biidnillaah. Waxaannu idiin ballan qaadaynaa in codkiinna aa ururka siisaan uu noqon doono mid aad kula xisaabtami kartaan oo aanu noqon doonin sidii xisbiyadii hore mid codka intuu qaato awr dabarla'aan dhacay noqda, shuruucda dalkana ka tallaabsadaa, wuxuu doonana iskaga dhaqmaa. Waxaannu idiin rajaynaynaa, idinkana codsanaynaa inaannu isbeddelkaa aynu doonayno haddaynu nahay aqoon-yahanka iyo dhallinyaradii Jamhuuriyadda Somaliland aynu ka dhabayno, islamarkaana aynu ka run sheegno oo gacmahaynu ku jiraa isbeddelkuye, maaha malaa'ig Ilaahay samada inaga soo daadinayo, farahaynu ku jira isbeddelkaa inaad ka wada qayb qaadan doontaan biidni illaahi tacaala. Ceerigaabo waxaan u rajaynayaa guul.
Waxaan u rajaynayaa barwaaqo, waxaan u rajaynayaa nabad waarta iyo walaaltinimo. Waxaana insha Allah aynu ka tashan doonnaa intaanu joogno sidii aynu kulamo balballaaran isugu iman lahayn, qof kastoo muwaadin ah oo ka qaba dood iyo su'aal intaba aanu soo casuumi doonno saxaafadda horteedana wax kasta.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.